Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka waa soo qaadana superstarka caanka Rajinikanth ama Jestola, ciwaanada kusoo laabanaya filimkiisa Vettaiyan oo mashruuc la wada sugaya, filimkiisa 170aad hogaamiye ka yahay, ayaa haatan la sheegay sanadka cusub markay reer Tamil u tahay, waa toddobaadka labaad ee bisha Abriil, in laga soo bandhigi doono teaser yar oo kooban. Vettaiyan waa filim weyn oo Rajinikanth uu ku xarakeynayo, shirkadda caanka ee Lyca Production u maalgelinayso, oo Jestola Jesto laguma gaaro. Sanadka cusub ee Tamiil markastaba waa bartamaha Abriil, 13-ka ama 14-ka Abriil. Saa darteed waxaa le filimkan waxaa la daawan doonaa feestada Diwali, laakiin taageerayaasha Jestola waxaa lagu qancin doonaa sanadka cusub balnala daawada waxaa idin heena ama odaga wuxuu soo wado. Filimkan waa filim dabcan odagu ku xarakeyn doono, waan innaba caadiya. Ninkan hadda da-diisa 70 sano dhaaftay siduu u xarakeynayo waa kaafiya kala dheeri. Sidoo kale dhankaasi Tamiil la doonay sanad kasta waxay jecel yihiin markay dabaaldegaan sanadkooda cusub in Jestoole filimkiisa ay daawadaan ama ay dabcan akhbaar ka helaan. Filimkan waxaa ku weheliyaan Amitabh Bachchan, Fahadh Faasil, Rana Daggubati, Manju Warrier, Ritika Singh iyo shakhsiyaad kaleeta, halka muusigada uu garaacay Anirudh. Waana filim uu ku xarakeyn doono ninkan odagaa si weyn loo sugayo, Vettaiyan. Marka waxaa ka cusub in daawadayaasha qiimaha badan laga soo bandhigi doono teaser yaroo kooban 2 toddobaad kadib markii ay tahay sanadka cusub ee Tamil Nadu. Sidoo kalena filimkan la daawan doono Diwali qeybaha dambe ee sanadkan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii akhyaariya markii aan filino Dulquer Salmaan. Wuxuu leeyahay asigana: aniga haddii lidho Dulquer ahaan, favoritekeyga waxaa le markii laga soo tagay Malayalamka sameynta filimada Telugu. Actorkan waxaan ka warqabnay inuu iska diiday filimkii Tamiilka ahay Thug of Life oo uu la sameyn lahaa superstarka caanka Kamal Haasan, wuuna ka mashquulay. Ilaa iminka wuxuu sameeyey laba filim oo director Telugu oo Dulquer Salmaan, waxayna kala yihiin Mahanati iyo Sita Ramam. Labadaba waa blockbusteran caadi yihiin. Filimkiisa xiga waxaa lagu magacaabaa Lucky Baskhar, asigana sidoo kale waa filim dabcan Telugu ah kaasoo la wada sugayo. Saa darteed actorkan filimka Mani Ratnam markuu isaga baxuu dhahay jadwal ahaan waxay isku dhaceen shootingka filimka Lucky Baskhar. Saa darteed wuxuu dhahay anigana Telugu aadan u jeclahay, wuxuuna dhahay filimka Thug of Life saas aan isaga dhaafay maadaama conflict of clash ay imaada dhanka duubista filimada iyo jadwalka. Wuxuuna leeyahay marka hadda aniga waxaan aad u jeclay sameynta filimada Telugu, Lucky Baskhar aan sugan doonaa maadaama uu iska dayay Thug of Life. Dulquer Salmaanna waa atoore well talented ah oo xitaa dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqeeya fanku kasoo jeeda Malayalamka markii laga soo tago, xitaa aflaam kala duwan oo Bollywood ayuu sameeyey. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee team Bhool Bhulaiyaa 3 waxay shaaca ka qaadeen jadwalka koowaad ee mashruucan lasoo gabagabeeyey. Filimkan toddobaadkii koowaad bishii Maarso ayaa la bilaabay shaqadiisa, haddana wuxuu maraya heer dabcan xasaasi ah. Gabadha lagu magacaabo Vidya Barna lagu soo daray oo doorkeeda qaadan doonto. Waxaa kaloo ku jirto Tripti Dimri oo filimkii Animal ku caanbaxday la sameynayso Kartik Aaryan lamaantiis ku matalayso. Anees Bazmee wuxuu ka yahay director. Waa filim shactiri iyo jahwareer iyo cabsi isku jira ah, horror comedy. Kiara Advani laakiin kuma jirto, waxaa lagu bedelay Tripti Dimri. Diwali 2024 oo soo baxa, adiga October ama November meelahaas ayaa la daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Saa darteed marka hadda tiimka waxaa leeyahay shirkadda T-Series kaleda filimka Bhool Bhulaiyaa 3 wax kastaba waa on time ama on schedule. Filimkan hore shaaca kaga qaaday March in shaqadiis la bilaabay. Meeshan shaqa waxaa la isku dhaafay lacagaa shaqeynaysa. Filim hadda Maarsa shaqadiis la bilaabay, bishan bilowgeeda eh ayaa waxaa leeyahay Diwaaliga waa la daawanaa. Filimada qaarkoodna hadda camal markii la bilaabo waxaa laga yaabaa sanad ama 2 san inay qaado si lagu daawan lahay. Marka tiimkan Diwali inay dhaaftama rabaan, jadwal koowaad najaa hadda waa lagu kala baxay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caankii Ajay Devgan filimkiisa Shaitaan oo big super hit noqday. Hadda waxaa leeyahay qayb labaad ee laga sameyn doonaa filimkan sequelka ah. Waxaa laga soo minguuriyay filimkii Gujaratiga ahaa Vash oo 2023 asagana deegaan Gujarat blockbuster ka noqday. Ajay Devgan iyo Jyotika, R Madhavan filimkan cabsida badan sida u sameyn innaba caadi ma ahan. Haddana Vikas Bahl oo filimkan director ka ah ayaa Hindustan Times wuxuu u sheegay in filimka sida uu ku dhammaaday iyo sidoo kale qaabka loogu talagalaba qayb labaad uu lahaan doono. Wuxuuna leeyahay dabcan Ajay Devgan hogaamintiisuu qaadan doonaa, R Madhavan iyo Jyotika iyo gabadh lagu magacaabo Janki Bodiwala iyo Angad Raj kulliba wuxuu doorarkoodii qaadan doonaa. Qayb labaadan ka sameyn doona ayuu ka dhawaajiyey. Bilooyinka nagu soo fal waxaan dhammaystiri doonaa le dabcan jilaayaasha kale kasoo muuqan doona. Magac ahaan waxaa loo diiwaangeliyay Shaitaan 2. Saa darteed marka wuxuu leeyahay sheeko waxay noqon doontaa fresh ah, halka filimku ku dhamaadana waa laga ambaqaadi doonaa. Marka Devgan iyo filimkiisa Shaitaan hadda kadib taxaana ayaa laga dhigi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibyaal, waxaa qaybkee markii aan filino gabadha lagu magacaabo Trisha Krishnan oo dhankaasi kasoo jeeda Tamil Nadu, superstarada ah. Waxaa laleeyahay 100% sare u kaca ka badan ayay sameysay lacagaha filimada ay ku sameyso kadib markii filimkii Leo lacagan caadina ku qaadatay iyo Thug of Life. Trisha waxaa leeyahay hadda Nayanthara xitaa way dhaaftay, saaxiibayaal. Gabadhan waxaa leeyahay filimkeedii Leo Oo ay kasoo muuqatay 40 jirka ah, wuxuu soo xareeyay lacag sare u dhaafaysa 620 crore. Sidoo kale Ponniyin Selvan 1 iyo Ponniyin Selvan Part 2 waa ka warqabnay lacagihii waalida ay soo xareeyeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda filimka lagu magacaabo Thug of Life waxay ku qaadatay sameyntiisa 12 crore, halka waxaa leeyahay Leo ay ku qaadatay almost 6 crore meelahaas. 100% iyo ka badan ayay filimka gabadhan filimada lacagaha lagu sameeyo sare u kacda, taasoo ka dhigaysa marka inaan loo geli karin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Trisha filimada kale ay sameynay sida Vishwambhara oo kale Telugu asigana almost 12 crore meelahaas ku qaadan doontaa. Nayanthara ayaa filimkii Jawan ku qaaday 10 crore. Saa darteed marka Nayanthara oo ay Trishada ugu lacagta badan dhankaasi Tamil Nadu, hadda Trisha ayaa si rasmi kaga tilaawday. Xitaa Thug of Life oo ay la sameynayso Kamal Haasan asigana waxaa le almost 10 crore iyo ka badan ay ku sameynaysaa. Ajit waxay la soo wadaa Vidaamuyarchi, lacagta lama sheegin, laakiin miisaanka culus waa Trisha. Marba haddii ay Thug of Life sameynayso, sidoo kaletana ay sameynayso filimka lagu magacaabo Vishwambhara iyo Vidaamuyarchi, dhammaan filmadan waa filmo ay lacag waali ku qaadanayso. Thug of Life ayna ku noqotay atirishada dhankaasi Tamil Nadu ugu lacagta badan sida hadda xogtan shaaca loo qaaday. Nayantarana bye bye ayaa la dhahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka producerada filimka Kalki iskale hadda waxay kulan la qaadanayaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarada iskale, sababtoo filimkan 9-ka bisha May in la daawada lagu talagal, laakiin waxaa la 13-ka bisha May doorashada deegaanka ugu weyn Andhra Pradesh ee Telangana ka dhac dhulweynaha Telugu. Suurtagal maaha marka filimka in Telugu laga daawado, maadaama doorashada la wada aadayo, amnigana dabcan aad loo adkeenaya. Saa darteed waxaa le marka producerka caanka Ashwin Dutt oo filimkan iska leh iyo qolyaha distributorska wada fadhiisan doona. Waxaa la leeyahay bilaha July ama August midkood ee la daawan doonaa, ama maybe laga yaab feestada Sankranti ee sanadka dambe 2025 inuu filimkan aado, laakiin hadda waa confirm, 9-ka May lama daawan doono. Markii laga soo tagay Prabhasne, Deepika Padukone, Disha Patani, Kamal Haasan iyo sidoo kale dabcan Amitabh Bachchan ayaa doorar muhiima kule filimkan science fictionka actionka ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale ninka odaga Prabhas uu sameynaya waxay tahay, saaxiib yaal, wuxuu qayb ku biiray liistiga jilaayaasha Indiyaanka ah, kuwaas oo waxaa leeyahay dabcan dhankaasi Yurub ka iibsadeen guri. 44 jirkan weli iskaabulada, weli aan guursan, nolosha keligiis ku ah, hadda waxaa la sheegay si kumeel gaare dhankaasi London ayuu u degaa, guri weyn ayuu London ka iibsaday. Ninkan maa lacag ku yartaa ninkii Salaar iyo Bahubali iyo Saaho sameeyey, lacagta ka daadanayso Adipurush iyo waa dabcan nin lacag haysto. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka guri weyn ayuu dhankaasi London marka hore keli ku degay oo per month uu bixinaya 60 lakh, ama hadda waxaa leeyahay toosoo gurigaas u iibsaday oo luxury ah. Prabhasna waxaa leeyahay hadda kadib wuxuu rabaa buuqa Hyderabad iyo Bamba inuu kaga dhuunto xilliga nasiinada oo London uu dego. Dhinaca shaqadana Kalki ayuu soo wadaa iyo Raja Saab, Salaartuu dhawaanuu bilaabi doonaa, Spiritna uu ku xijin doonaa. Marka ninkan nolosha keliyu ku yaal, lacagtaas faraha badan uu haystaa. Waxaa laleeyahay marka goormuu ka bixi doonaa iskaabulnimada waa su-aal taagan, laakiin wuxuu qayb ka noqonaa jilaayaasha caanka ah oo dhankaasi suuqyada caalamka ama overseaska meel ka baxsan Hindiya guri ka iibsadeen, sida Shah Rukh Khan oo kale guri weyn kule dhankaas iyo Dubai, oo weliba waxaa le saaxiibada qiimaha badan 17 crore ayuu ka bixiyey. Sidoo kaleetana waxaa le xitaa Burj Khalifa ayuu apartment ku leeyahay. Amitabh Bachchan oo kale asigana guryo kala duwan wuxuu ku leeyahay dhankaas iyo Paris property uu ku leeyahay. Saif Cali Khan, Kareena Kapoor ayagana guri luxury ay ku nastaan waxay ka gateen dhankaas iyo Switzerland, sanad kastoo cusubna way tagaan. Akshay Kumar iyo xaaskiisa Twinkle Khanna waxaa dhankaas iyo Toronto ayay guryo ku leeyihiin, Canada ayay guryo ka iibsadeen. John Abrahamna waxaa leeyahay asigana Los Angeles uu guryo ku leeyahay dhankaasi Mareykanka. Xitaa daris wuxuu leeyahay Jennifer Aniston iyo Angelina Jolie guryo ay leeyihiin agtooda degan. Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Bachchan ayagana waxaa la sheegay dhankaas iyo Dubai inay guryo ku leeyihiin oo Gulf State guryo waaweyn ay ku leeyihiin. Priyanka Chopra Jonas waxaa la sheegay guri 20 milyan oo lacag doolarka Mareykanka ku fadhiya ayaa Los Angeles ka iibsatay. Marka Prabhasna wuxuu noqonaa marka jilaaga ugu horreeya koonfur Hindiya ah oo lacagta u haysta dhankaas iyo dabcan meel ka baxsan Hindiya guri ka gato, marba haddii London investment dhanka guryaha uu ku sameeyey, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah tiimka shactirada jahwareerka Shreyas Talpade, Vijay Raaz iyo atirashada caanka Madho iyo wiilka lagu magacaabo Akshay Priyadarshan. Filimkooda ayaa hadda shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Kartham Bhuktam ayaa lagu magacaabaa Kartham Bhuktam. 17-da bisha May ayaa la daawanaa. Sidoo kaleetana waa filim shactire iyo jahwareer isku jiro, luqadaha Tamiil iyo Hindi iyo Kannada iyo Malayalam lagu daawan doonaa filimka lagu magacaabo Kartham Bhuktam, oo sidoo kaleetana dabcan kaartada laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay. Weliba wejiga weyn waxaa la siiyey ama kaartada Vijay Raaz waxaa la siiyey Shreyas Talpade. Kartham Bhuktam ayaa lagu soo qoray 17-da bisha May in la daawan doono. Waxaan sugan doonaa si loo soo dhaweyn doono filimkan, ayadoo hadda waxaa le cabsida xitaa kama marna filimka inuu leeyahay. Waa filim marka isku dhex jiro, producerna waxaa ka Gandhar Films Studio PVT Ltd ka ah. Waxaan suganaa waxay tahay 17 May xilliga filimkan la daawan doono. Ciwaanada ayuu qeyb ka yahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay, qodobada kale soo kordhaan waqti kalean soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.